Dalkan ayaa noqonaya midka ugu waayeelka badan adduunka oo dadkiisu cumri dheer noolaadaan. In ka badan 36 milyan oo muwaadiniin u dhashay dalka Jabaan ayaa da'doodu kor u dhaaftay 65 sano sanadkan 2024-ka, taasoo u dhiganta 29% dadka Jabaan oo dhan. Tani waa arrin aan hore loo arag, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas. Jabaan ayaa 200 oo dal meesha ugu sarreysa kaga jirta wadamada ugu duqayshida badan adduunka. Waxaa kusoo xigtay jasiiradda Martinique oo ku taala dalka Faransiiska. Dad ka badan 25% ayaa waayeel ah. Jasiiradda Puerto Rico 24.7% dadkeedu waa duqayshi waayeel ah, halka Talyaaniga 24.6% dadkiisu waayeel u badan yihiin. 2023-kii aynu soo dhaafnay, dalka Jabaan waxaa isdhimay dad gaaraya 595,000 oo qof, taas oo dadka ka dhigaysa 123 milyan, halka markii hore ay dadku gaarayeen 125 milyan. Dowladda ayaa sheegtay in kororka dadka waayeelka ee ay keentay kharashka oo bata, sida caafimaadka iyo daryeelka bulshada, iyo dadka shaqayn kara oo yaraada. Dadyarida ayaa cabsi badan ku haysa dalal badan oo dunida ka tirsan, iyaga oo doorbida inay shaqaale ka dalbadaan wadamada kale ee dunida. Waa sababta wadamada dhaqaalahoodu sarreeyo ay u oggolaadaan qaxootiga tirada badan ee badaha kasoo gudbaya. Soomaaliya kama mid aha wadamada ay ku badan yihiin dadka waayeelka ah. Taas beddelkeeda, Soomaalida waxaa ku badan dhalinyarada ay da'doodu ka hooseyso 35. Su-aasha la isweydiin karo ayaa ah: maxaa dhib oo ku jira haddii dadka waayeelka ay ka bataan dhalinyarada?